Xukuumadda Somaliland ayaa deeq caawimaha waxay soo gaadhsiisay degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag. Deeqdani oo lagu talagalay dadka ay abaartu ka saartay xoolahoodii, weliba dadka danyarta ah ee ku nool deegaanadaasi. Halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta deeqdani siday, islamarkaasina ka sheekeeyey inta ay ka kooban tahay deeqdani.
Halka aanu joognaana waa degmada Ceelafweyn. Raashinka 1000-ka qoyska ah waxaa soo bixisay hay-adda Khaliifa Binu Saayid ee Imaaraadka Carabta. Waxaa halkas inoo sida inoo keenay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha oo Cumar Caydiid ka socdo, iyo hay-adda aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka oo inooga yimi ninka la yihahdo Cabdifataax, iyo aniga oo wakiil uga ah gobolka. Waxaa nala jooga guddoomiyihii maamulka gobolka Sanaag, waxaa jooga maayarkii, waxaa jooga maayar ku-xigeenkii. Raashinkiina waa kaa oo halkaasuu diyaar ku yahay oo dadkii baa loogu qaybinayaa.
Sidaa uu sheegay isuduwuhu, raashinkaan halkan ku qaybinaynaa waa 1000 qoys raashinkood oo ay soo bixiyeen hay-adda Alkhaliifa Foundation ee Imaaraadka ka socota. Waxaanan ku wareejinaynaa, haddii Alla yidhaahdo, oo naga guddoomaya annaga iyo Cabdifataax oo ka socda hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Waxaanu ku wareejinaynaa, si wada jira aan ugu wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka, Mudane Maxamed Axmed Caalin Timbaro, iyo guddoomiyaha degmada Ceel Afweyn.
Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Saciid, kala socda hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Halkan aan ku suganahay waa waxa weeyaan degmada Ceel Afweyn gudaheeda. Waxaanu sidnay raashin 1000 qoysa, tiradiisu gaadhaysa 1000 qoys. Raashinkaasi oo inooga yimid wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay soo dirtay hay-adda Khaliifa Binu Saayid Al Nahyan Foundation. Anigoo ku hadlaya afka ka hay-ad ahaan iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, waxaanu si wada jira ugu wareejin doonaa barasaabka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceel Afweyn iyo maayar ku-xigeenka. Waanad ku mahadsantihiin sida quruxda badan leed noo qaabishay.
Deeqdani ayaa badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxa uu ku wareejiyey meeyarka degmadaasi Ceelafweyn, Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed.
Hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha gudaha, labadooduna aad bay ugu mahadsan yihiin mas-uuliyiintooda sare iyo kuwoodii la socday raashinkana soo gaarsiiyeyba. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa mu'asasadda Sheekh Khaliifa oo ah tiina soo gaarsiiyey kaalmadan. Waxaanu leenahay aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaanu leenahay intaa iyo inka badanba waanu idinka rajaynaynaa.
Waxaan maanta halka kaga guddoomiyey 1000 qoys raashinkoodii guddoomiyaha gobolka oo ay guddoonsiiyeen madaxdii ka socotay hay-adda barakacayaasha iyo hay-adda kahortagga aafooyinka. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin mas-uuliyiintiisa soo xisaabtay ilaa halka timi iyo mas-uuliyiinta heer qaran.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.